Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u diray golayaasha guurtida, gaar ahaana golayaasha qaranka iyo wakiilada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta iyo guud ahaan shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Cabdikariim Aw Cali Shabeel, oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada oo ku geeriyooday maanta magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey muwaadin ka soo qayb qaatay dib u dhiska dalka iyo nabadaynta shacbiga Somaliland, wakhtigaana ka mid ahaa golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno Eebbe ka waraabiyo, golayaasha guurtida, wakiilada iyo waxgaradka, waayeelka iyo aqoon-yahanka Somaliland, qaraabada iyo ehelkaba ee uu ka baxayna in Eebbe samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha, ayaa dhambaalkaasi ku seexnaa. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.